Waxaan doonayaa inaan ka hadlo gabadha sawirka halka inoo saaran yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha sawirkeeda halkan inoo saaran yahay. Gabadhan sawirkeeda wax ayaan saaray because lama eegi karo dhaawaca ku yaallo, wax la fiirin karo ma ahan. Dhanka YouTube-ka waa u cabsaday oo xoogaa waxaan ka imaaday cillad dhanka YouTube-ka inay iga imaato oo community guide YouTube dhibaato kale ayuu leeyahay. Gabadhan muuqaalkeedii xalay ilaa maanta aad baa loo wareejinayay. Gabadh Soomaali baa Islii lagu dilay, wax noocaasoo kaleeta ayaa la wareejinayay. Gabadhan baaritaan baan ku sameeyey. Yaa dil ku geystay, dhaawac xun baa ka muuqday, yaa u geystay, yaa qowracay, waa su'aal isweydiin mudan. Waxaasoo dhan baan doonayaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jiro barnaamijkeeda inaan kusoo qaato. Balse intaan u gudagelin, hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birtood ka mid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihay. Aan ku bilaabo marka. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Sacdiya. Sacdiya wax loogu daro ma garanayo, laakiin waxaa la ii sheegay in Sacdiya la yidhaahdo. Gabadhan xalay markay ahayd 4 saac ayaa la dilay. Halkee baa lagu dilay? Waa su'aal nafteeda isweydiin mudan. Xaafadii sidii laguma dilin ee waxaa lagu dilay mid ka mid ah xaafadaha Nairobi, waxaa la yidhaahdaa Bumiyangu. Gabadhan Sacdiye ah waxaa sidaa u galay ee dhaawaca u geystay ee tureeyey waa islaan madow ah. Islaan madow ah oo u shaqaynaysay ayaa dhibaataysay. Xalay gabadhan markii la wareejinayey sawirkeeda, iyadoo runtii aad micnaha la fiirin karin oo dhaawac said micnaha uu ka muuqday, waxaa la dhahayay Jam Street ayaa lagu dilay, tuuga ayaa dishay, wax noocaas oo kaleeta ah. Taas waa been abuur, waana been islamarkaana la faafinayay. Gabadhan xaafadda hadda aan idiin sheegay la yidhahda Bumiyango ayaa lagu dilay, waxaana dishay islaan madow ah oo u shaqeynaysa. Kiiskan xalay 4 saac ayuu dhacay, laakiin maxaa hadda xogta u helnay? Waay markii waan xog u heli waanay ay nagu soo gudbin waanay. Sababta waxa weeyaan, gabadhan sidaa artay loo dilay ee Soomaaliyeed ee micnaha nabarada ka muuqdeen, ilaa haatan booliska kiiskeeda lama geenin. Sababaha micnaha loo geen waayey waa idiin sheegi doonaa, laakiin haddii kiiskeeda boolis la geen lahaa, waa la ogaan lahaa cidi dishay iyo qofkii dhibaatada geysaa lasoo qaban lahaa. Inta waa arki lahaydeen arrinta intay kasii weynaan lahayd. Sababta markaa kiis gabadhan loo geen wayey booliiska waxa weeyaan, gabadhan Sacdiye ah ee haatan la dilay horta maysan dhimanin oo takhtar ay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa isbitaal la yidhaahdo Doctors Plaza. Waa isbitaal caan ah oo dadka Nairobi joogay Kenyaanka ay aad u garanayaan. Isbitaalkaasay ku jirtaa. Waxaa la ii sheegay inay ku jirto qolka ICU-da mise ay ku jirto koombo, haddii si kale aan dhigo. Gabadha marka waxaa la yidhi sababta micnaha booliska loo geyn weyey waxaa ka mid ah mar dhow ayay Soomaaliya ka imaatay. Waa gabar waddankan marti ku hayd oo mar dhow soo degtay, luuqadda waddanka loo hadla aana garanaynin, taasaa koosgaraysay in micnaha sharciga mise laamaha ammaanka loo geyn waayo kiiskeeda. Waa dhibaato kale oo dadka soo galootiga ah ay leeyihiin markay dhibaato la kulmaan, dayac noocaas ah ayay ugu dambeynta u dhintaa. In micnaha gabadhan booliska loo geeyo, dadka dhibaatada u geysta in loo soo qabto aad bay qurux badnaan lahayd, laakiin lama yeelin. Gabadheena hadda saa ah ee muuqaalkeeda la eegi karin ee nolosheedii maanta koombo kusoo aruursatay, qofka sidaa yeelay gacanta laguma hayo. Waxa marka dilay waa islaan la sheegay inay madow tahay. Dee madowga markii ay noqoto qabiil marka lahan Soomaaliya, markuu qof dhibaato gaarsiiso waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo qabiil hebel buu ahaa, sidan buu ahaa. Islaan madow ah unbaa micnaha dhibaatada gaarsiisay. Waxaa lii sheegay in islaanta madowga ah iyo sidoo kale Sacdiye oo ah gabadha haatan dhibanaha ah inay murmeen, kadib in labadooda micnaha isku soo qaateen toori, tanna inay go'aansatay inay difaac dooxa isku difaac ay soo qaadato, tanna sidoo kaleeto. Ugu dambeyn waxaa dhacday in gabadheena Soomaaliyeed ee hoos martay, kadibna cunaha toori laga geliyey, sidoo kale meelaha daanka ah dhibaato laga gaarsiiyey. Aad baa runtii oga xunnahay gabadhaas iyo dhibaatada soo gaartay.
Waxaa leeyahay marka oo runtii qurux badan, kow haddaan ku hormaro dadka Soomaaliyeed ee youtubeleyda ah mise dadka Soomaaliyeed ee isticmaalaan baraha bulshada, bumbuunintan iyo been abuurkan inta badan dadkaas ayaa faafinayaan. Dhibaato tira badan oo aan jirin bay sheegayaan. Hadda gabadhan kiiska lama hubsan, waxaa la yidhi gabarh Soomaaliyeed baa Isliin lagu dilay, tuugaa dishay, wax noocaas oo kaleeta ah. Tuugadii inigaa buuninaysaan. Anigu muuqaalka xalay waan arkay 4 saac markay ahaydbo gabadhan muuqaalkeeda waan arkay, laakiin youtuberna waan ahay, nin beriisana waan ahay. Intaa markii la soo ordo gabarh Soomaaliyeed baa la dilay intaan dhihi lahaa, waxay la qurux badnaatay marka koowaad inaan xog soo raadiyo oo gabadhan maxaa loo dilay, sababta loo dilay maxay tahay, yaa ka dambeeyey, waxaas because bulsho tiro badan baa kugu xiran. Marka waa in naftooda aad ixtiraamtaa oo wax runtii qof qaadan karo, anfici karo inaad soo gudbisaa aad bay u qurux badan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed youtubeleyda ah, markaad xog baahinaysaan, xogta aad baahinaysaa ha ahaato xog isla markaan dhammaystiran oo caddeemeed, xitaa haddii la weydiiyo aa heli kartaa. Taas dhalinyarta social ayaan leeyahay. Tan xigta waxa weeyaan amniga xaafaddu beryahan wuu sii hallaabayaa oo dhibaatadu way soo badanaysaa. Sababta koosgaraysa waxaan rabaa inaan dul taago. Inta badan waktiga dad kiyaanka ah ay geli rabaan Christmas, tuugada way soo badataa, dhibaatada way soo badataa. Sababta waxa weeyaan qof kasta wuxuu raadinayaa wuxuu Christmas ku aadi lahaa buu raadinayaa. Tuugii shaqata goye xagka markii loo fiiriya askarta dadka sharciya waxay weydiinaysaa, bilaayo kale kuu qabsanaysaa. Marka bal halahan Christmas intii micnaha uu ka dhammaanayo dadku ha is ilaaliyaan. Mar kasta oo waqtiga la maraya Christmaskana dhibaatada xaafaddaas saaid bay kusoo noqotaa. Habeenkii inaa waqti dheer xarootaan inagoo micnaha nafsadiina ka fikirayo, inagoo ilaalinayo nidaamka, islamarkaana mid nololeed iyo mid caadiba, because of inaad iska wareegto meel kasta iska marto xogaha moo yar wanaagsana. Markii xogaha qalqal uu jiro, dee la sheegayo dhibaato tira badan la sheegayo, naftaa bal intay kugu imaan leed in aad taxadirto aaday muhiim u tahay. Marka bal is ilaaliyo oo meelaha qaar iska ilaaliya, oo xafladaha aadi jirteen iyo meelihii aadi jirteen intay xoogaha xamaasadda ka dayeyso inaad isyar gaabisaan aad ay qurux badan tahay. Midda kale waxaa rabaa inaan idiin bishaareeyo, xaafadda Islii waxaa mar kale la doortay ninkii la dhihi jiray Axmed Rashiid oo ahaa nin Soomaaliyeed, micnaha askari Soomaaliyeed mise askari Kiyaan ah oo inta badan xaafadda ka howlgalo, wax badanna soo qabtay, tuugo tira badan nadiifiyey, in haatan uu dib soo laabtay. Marka xogaha waxyaalihii aadka loo soo gudbin jiray waxaad la dareemi karaa in ay aad u yaraan doonto oo haatan shaqadiisu ay haysto. Waxaa laga yaabaa marka askarigaa Soomaaliyeed daraata iyo shalay in dad Soomaaliyeed baa dulmeen, maanta yaanu dulmin, waa askari Soomaaliyeed. Soomaalinimada in dadka ka dhexayso oo shaksi noocaas oo kale la ilaashadane aad ayay muhiim ugu tahay. Muuqaalkan saaxiib aad baa umahadsantihiin. Hadday tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee igu xiran. Haddii aad hor joogteeni, aad ayaa u mahadsantihiin.